Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waa update-keenii. Waxyaaba badan baana ka hadli doona, ugu badan tahay taxiga, insha Allah. Su-aalo badan la iga soo weydiiyey iyo taxiga oo la expand gareeyey, like dad qaarkooda oo more lacag la siinaya ayaan ka hadli doonaa, iyo dadka cusub oo weligoodii aan child tax creditna helinin, taxina aan xaraysanin, okay? Iyo Congresska oo baasay bilal. Bilalkaasi maxay yihiin? Insha Allah ayaan ka hadli doonaa. Congresska waa aqalka hoose, okay? Senatorka maaha. Marka soo dhawaada, insha Allah. Haddaan ugu cusubtahay barnaamijka, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtana, dee subscribe heena, subscribe dhacdhac ku sii. Waxaan jeclaa markasta waxyaabihii newska socda ama wixii benefit dadkayga ugu jira inaan soo gudbiya, insha Allah. Like-tana dee dhac dhac ku sii, si video kasta uu meel dheer u gaara, insha Allah. So kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aan ku hayno daahyo aada iyo aada u qurux badan, kalaro kala duwan leh. Sidoo kale, haddii aad 50 state ka degan tahay, waxa aan kuu sameyneynaa shipping ayaan kuusoo sameyneynaa. Waxaad naga soo wici kartaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatka ayaad igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaan haynaa miisaska qadada, alaabta lagu sharaxahayay. Haddaba taxiga oo waxyaabo lagu kordhiyaa jira, especially waxyaabahaas waxay ka imaadeen packagekii Biden uu pass garaynayay oo 1400 uu ku jirta waagii la qaadanayay. Badanaa 1400 bisaa lagu yaqaanaa packagekaas, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo lagu daray oo taxiga ku saabsanaa oo ilaa iyo hadda shaqaynaya. For example, waxaa ka mid ah oo yacni lagu daray in dadka loogu daro lacag. Dadkaasi maxay yihiin? Waa earn incomeka dadka sameeya, dadka shaqeeye waaye. Kaba soo qaad earn incomeka waxaa la dhahaa EITC la dhahaa. Waxa waaye earn income tax credit baa loo soo gaabiyey, ma fahmaysaa? So for example, qofka markuu waagi hore shaqayn jiray, inta yacni packagekii oo Biden la pass garayn waaya oo aan la helinin tax break ama lacagtan loogu daraya dadka, waxay samayn jireen qofka markuu lacag badan sameeyo, qofka singleka ilmaha aan ku xaraysan, asaga ayaa lacag soo celin jiray, okay? Isaga ayaa lacag soo celin jiray ama lacag zero uma soo noqon jirin. Marka waxaa la sameeyey, incomekii ay soo shaqaysteen ayaa waxaa kaga jirtay packagekaas in lacag loo soo celiyaya, lacag in loo celiyo ayaa ku jirtay, oo markuu qofku shaqeeyo oo incomekaas uu soo shaqeeya, unemployment kuma jirtaya. Unemploymentiga earn income looma yaqaano, lacaga adiga soo shaqaysato looma yaqaano. Marka haddii lacala sanadkan adigoo ilmo ku xaraysanin amaba yacni ilmo maba aada dhalinba, kaba soo qaad taxiga kaligaa xaraysan jirta, okay? Wuxuu qofku helayaa more credit, wuu fahmayaa uusan awal hore heli jirin, because packagekii Biden ayay ku jirtay in dadka shaqeeyey oo incomeka soo shaqaystay loogu daro, la siiyo lacag loogu daro. Qofkaas kaliya ma saameynaysa, waxay saameynaysaa especially ayadana ay wax ka heli doonaan dadka oo incomeka hoose sameeyey iyo dadka incomeka dhexdhexaad sameeyey, okay? Labadaasba way iska arki doonaa, laakiin waxaa breaka ugu horeeya waxaa helaya dadka ilmo aan ku xaraysan, okay? So I think meel baa waxaa ka aqrinaya like waagi hore qof kasta lacag soo celiya dee jira, hadda 500 iyo something aa usoo noqonayso, zero qofka oo dhan dhihi jira soo celi. Sidoo kale asxaabba waxay soo weydiinaysaa su-aalo ah: "Faatuushay, tax return weligeen maan xaraynin, waa cusubnahay wadanka, laakiin waxaan haysanaa social security, waa helnay sanadkan 2021, waan shaqaynay, laakiin weligeen tax return maana xalayn, child tax credit maana helinin. Maxay tahay like 1400 hore la qaatay iyo child tax creditkiiba miyaan helayna?" Okay, so sharciyan markay noqoto, waxaan kasoo bilaabaynaa 1400, okay? Because 2021 haddaa imaata, just xaqi 2021 baad leedahay, okay? Qofka wadankan markuu joogay waxaa lagu qaadanaya lacagta stimulus checkgeeda, waxaa lagu qaadanayay qof kasta oo social security, okay? Waxaa ka banaanka ka ahaa Cid kasta oo social security lahayn, ilaa social security-kaaga saacadda rabta hel. Nine numbers haddaa haysatid mini alreadyna dee sharci baa ku imaata, oo dee qof sharci daraamitid, qof sharci aan lahayn maba qaata dee social security, soo ma? So waxa kaliya oo kaa celinaya waxa ahayd inaadan social security lahayn. Qof kasta oo social security le wuu qaadanaya. So kaas markii la qaadanayay, haddaa social security haysatay sanadkaas, waad helaysaa, waad apply garaysan kartaa. Child tax credit-ka kuusoo haray. Child tax credit-ka asagana wuxuu ku xiran yahay qofka intuu shaqeeyo oo tax payer yahay, inuu ilmo haysto. Ilmahaas xataa social security, I think ilmaha hadda laguma xirayo, okay? Uu qofkuna dee qofti tax payer oo social security asagu leh oo tax xareeya iyo soo taxiga kuugu horreeya hadday ay tahay oo sanadkan 2021, wixii xaq ahaa ee 2021 uu leeyahay qofkaas, insha Allah wuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku jirtay asxaab kale oo soo weydiinaysa: "Fatuushay, waxaan ku jirnaa dadkii child tax credit uuba usoo dhicininba, okay? Maba unoo soo dhicininba, warqad miyaan sugaynaa?" So child tax credit kuusoo dhacay, kuusoo dhicinin meaning maba haysatidba dee wax oo, maxaa la dhihi jiray, kamaba aa qaadanba. Dadka warqadaha waxaa loogu diraay waa dadkii lacagta advancega loo diray, lacagtii horumariska la siiyey, 600, 6dii bilood baan ka wadaa, amaba ilaa 600 6dii bilood qayb kamid ah aata adiga. Anyway, child tax credit baa hesho, taas bay advancega. So I think waxaa u baahan tahay qofkaas inuu la tashto qofka tax payerkiisa, taxiga, I mean tax returnka u xareeya oo u file gareeya taxigiisa, because waxa aa sugaysa maba garanaya, because haddaada lacagtii qaadaninba, maba aada qaadaninba. So ma qaadatay markii lagu dhaha su-aashaas, zero baad qoraysaa si lacagtaada dhan lagugu soo celiyo. Qofka i weydiinayan ilmaan lehay u dhahay. Sidoo kale Congresska ayaa xalay waxay pass gareeyeen biilal. Biilashaasoo iskugu jira laba biil bay ahaayeen. Labadooda waxay kala ahaayeen, mid wuxuu ahay waa aqalka hoose, mid wuxuu ahaa in dowladdu ay sii shaqeysa ilaa hal bil. I don't know, dowladda ilaa ay intaasoo biloodba waxaa lagu wadaa hal bil ha sii shaqeyso. Budgetka hadda ay ku shaqeynayaan oo maalin kasta bill la pass gareynaya waa budgetkii madaxweynihii hore ee Trump u pass gareeyaa. Mid cusub lama pass gareyn. Sanad buu haystaa madaxweynaha, sanadkiina hal xab buu pass gareyn. Waa just waxay sameeyaan, waryee xirmin dowladda 2 bilood ha sii shaqeyso, waryee xirmin dowladda 3 bilood ha sii shaqeyso bisay ku jiraan. All the year saasaa lagu jira. Wax bill oo dowladda, yacni budgetka sanadka dhan isticmaal, wax la pass gareey ma garanayo. I don't know, because waxa waa tar wax xunay ku tahay, ma fahmaysa, madaxweynaha, because imagine labada, yacni wuxuu uu saas u sameynaya, wuxuu saa u noqoto waxa waaye because keligood ma pass gareyn karaan, okay? So they have to get the 60%. Waa in 10 qof oo 10 senator oo ka mid ah aqalka sare ay kusoo biiraan, okay? Oo markaas ay saas ku gudbiyaan, ay ku pass gareeyaan. So marka tobankiibay heli weynayaan because way iska soo horjeedaan. So hadda xala houseka hoose wuxuu soo pass garay in dowladda ilaa March ay sii shaqeyso, okay? Because hadday xirmi lahayd, okay? Senatorka inuu pass gareyn doono ugu qasbayn inay pass gareeyaan. Labadii xisbi isku imaanaya, billka yarkaa oo hal bil ha kusii shaqeysaa waa isla pass gareynaya, wuu isla gudbinaya, okay? Bish waxay isdhahay, "Warwa dowladda way xirmi rabtaa, maxaan sameynaa? Okay, soo diyaara billka." Waa la soo diyaarina. Only waxaan kula pass garaynaynaa inay intaan sii shaqaysan karay oo waaya sanadka dhan iyo 2 sano u pass garayn la-ada haddaaba ogashahayba, yani waa laisku adkeynaya, ma fahamsa? I don't know, still waxaa leeyahay way ka shaqeynayaan inay dowladda dhan, yani sanadka dhan ay ku shaqeynayso, ay sii pass gareen sanadka dhan. Waa xagee mataqaana? Ilaa September waa jaa sidii loo sii waday. Septemberta horaa lagu bilaabay sanad ha sii shaqeyso ilaa September kale kuleebegto October ayay due tahay, October inay pass garayaan waay. Marka waxa waaye aan ku jiid aan jiid aan ku jiid ayuu madaxweynihii ka bixi layahay. Mararka qaarkoodna aad ay u xuntaa marka ee saasoo kale tahay, aad xisbigii kale kaga baahan tahay caawin, laakiin adigii aad tahay qofka haysta, because haddii maanta dhinaca kale loo wareejin lahaa oo ahaan lahayd madaxweynaha inay Republican yahay, majorityga Republican u haysta aqalka sare iyo aqalka hooseba, exactly Dimuqraadigana sidoo kale sameynaya. Siyaasad meel ka joogto waa siyaasad, okay? Wax ay isdhaanta mara waa siyaasad un. Haddii dhinaca kale maanta dowladda loo dhiibi lahaa, waxaa lagu hayn lahaa tabtaas aan pass gareey ma pass garinaysa, qaybta yartaa kusoo shaqeyn. Haddana kaaga daran, Republican iyo Dimuqraadiba cid rabta male dowladda inay cagaha dhulka dhigato, yacni ay shaqeyn weyso, okay? Inay shaqo gab noqoto, because every gobol ay saameynay, okay? So ma rabaan, because waa samac sumcad xumo ay u tahay labadoodiiba, laakiin iskuma keeni karaan inay hal xaba isla pass gareen. Marka insha Allah topicgyadaas oo dhan haddii aad qabtid wax taxiga ku saabsan su-aala, insha Allah waad hoos baad kusoo qori kartaa.
Cod waad ii duubi kartaa, insha Allah. Aniguna waxaan isku dayaya inaan soo akhriyo haddii Ilaahay idmo. Aad baadna ugu mahadsantihiisaa markasta iisoo follow garaysiin channelkayga, subscribe ay igu tihiin, aad iigu xirantihiin, aad ii support garaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.